بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، فسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. Ilaahay ummadda islaamka nasri baynu weydiinaynaa, ummadda Soomaaliyeedna dowlad khayr qabtaynu Ilaahay uga baryanaa. Halkan dal iyo dadkoogaan waxaan leeyahay taysiirkul casir, ducada bay khayr laleeyahay. Haddii Ilahay idmo, waa kilibkaygii u dambeeyey kadib markii niman ilmaadeeraday aanu tolnahay oo in xaqiiqa laga warrama diidani hooyaday oo age ah oo 80 jir ah ay igu soo kiciyeen. Waxaan go'aansaday marka codsiga hooyada inaan fuliyo oo meediyaha ka baxo, laakiin kelmadda mala dad badan baa layidhi maraysaaye, kelmaddeydii u dambeysay baan rabaa inaan caawa kaga baxo. Sida igu maqaala oday ka sheekeeyey dagaalka looga yaqaano, dhanna looga yaqaano Harti Colow, dhanna looga yaqaano Dhuldheer, markuu dhacayey Dhulbahantuhu riinji iyo Domco iyo aaggaasay degganaayeen. Waatuu dee Geelle Cumar waatuu lahaa: iyadoo madoobay fadhida madaxyadii riinji, iyadoo maraha loo akhriyay amase mawliidka, iyadoo yarkii maali jiray maraqa feedhaya. Gabaygaa dheer waatuu tirinayay. Halkaa riinji iyo caskaa ka sokeeya ka sarreeya Domco iyo baa la deganaa. Sida oday ka sheekeeyey, nin saaxiibulcaqli ahaa oo Jaamac Dhible la odhan jiray baa wuxuu yidhi, baa la yidhi, waryaadhaheen, maanta meesha ay xabadeennu ka dhacdo ee aynu innaga iyo isku fara saaro nimanka Ibraahiinada la yaha, halkaasaa xuduud inoo noqonaysee inarara. Dabeedna Dhaashane waxaa lagu soo furay banka Dhuldheer. Nimayow, Soomaali waynu aragnaa, Soomaali waynu arkaynaa, waxa hadda dhex maraya iyo wixii hore u dhacayba waynu aragnaa. Saasoo ay tahay, waxaan isleeyahay Ilaahay Soomaali sidaa kaga tegi maayo oo raxmaddiisa ka qadin maayaan isleeyahay, waayo waa nation dhan oo wax walba laga helo. Waan aaminsanahay dad aan iyaga iyo Ilaahay xijaab u dhaxayn inay ku jiraan, oo hadday gacmaha saacatul ijaabo kor u taagaan aan la gabinayn ee la aqbalayo, yacni dad mu'miniin khaalisi ihi inay ku jiraan waan hubaa. Waxaan isleeyahay Ilaahay Soomaali kaga tegi maayo sidaa ay tahay oo naxariistiisa sidaa kaga qadin maayo. Wakhtigaase garan maayo, miyay soo degdegaysaa mise way daahaysaa, ma garan karo. Soomaali marka haddii Ilaahay raxmaddu soo dejiyo, Soomaali wixii dhex maray ee hadda soconaya iyo wixii la soo maray Ilaahay uunbaa ka garniqi karaa, laakiin wax laga garnaqo way ka weyn tahay. Maalinta Ilaahay naxariis soo dejiyo oo nasri Soomaaliyeed soo dejiyo, nin weliba meesha uu joogo maalinta iyo waxa uu gacan ku hayo buu Soomaali ku noqonaya. Ninna wax ka maqan ciduu xugmi mayso, waayo waxa Soomaali dhex maray wax la xugmi karo iyo wax la kala guri karo ma aha. Inuu leeyahay waryaadhaheen, war isku ba'naye, wixii daantaa jireenna daad ha qaado, wixii daantaa jireenna daad ha qaado, war aynu ku walaalowno saaka meesha aynu joogno aan ku walaalowno. Waxaan isleeyahay waa uun sida ugu dhow. Mar haddaan Soomaali wax loo kala gurayn, waa halkii Jaamac Dhible ee subax waliba, Ilaahu kuu naxariiso adiga intii dhimatayba, subaxaa nin waliba wuxuu gacan ku hayo iyo meesha uu taagan yahay buu Soomaali ku noqonaya. Nina wax ka maqnaa cidi u xukmi mayso. Adaba Dhulbahanta waxaan leeyahay, maadaama aniga sansaankaasi ii muuqdo oo saadaashaasi ii muuqato, waroy, waxa aad saaka dad iyo dal gacanta ku haysaan Inaad la sarfeef garowdaan oo Soomaali ku noqotaan maalinta Soomaali Soomaali noqonayso ee nin waliba uu haysto Soomaali ku noqonayo ee aan ninna wax ka tagay loo qallaynayn, inaad intaa maanta aad faraha ku haysataan aad ku mintidaan oo Soomaali kaga mid noqotaan, intaa ma yeelaysaa? That's my last word, waa kelmaddeydii u dambeysay. Maalintaas Soomaali Ilaahay si uun u gelayo sidan ka wanaagsan, wax aad la golo tagtaan oo Soomaali kaga mid noqotaan, intaa dhulka ah iyo intaa dadka ah, in intaa laydinku yimaado oo aad intaa kaga mid noqotaan, ma yeelaysaa? Oo aad intaa ku mintidaan wadaa doonaysaan u mara, ama u jiifsada, ama u foorarsada, ama isu taaga, ama u kadalobsada, ama u fadhiista, ama u digirxidha, wadda alla wadaa doonaysaan u mara oo subaxa Soomaali Soomaali noqonayso ee ay Soomaalinimo u wada dhaqaaqaysa ee nin walba wakhtigu soo qabanayo ama wakhtigay tahay ma garanayo, subaxaa wax aad Soomaali kaga mid noqotaan inaad intaa dhulka ah aad gacanta ku haysaan ku mitidaan, ma yeelaysaan? Hadda ogaada, Soomaali wixii dhex maray cidina u kala xugmi mayso waxba. Marka waxaan ku tala bixin lahaa, idinku waddaad doonaysaan u mara, sidaad doonaysaan iyo qaabkaad doonaysaan. Dhulbahantow, waddadaad doonaysaan iyo qaabkaad doonaysaan iyo meeshaad doonaysaan iyo ciddaad cagaysanaysaan idinka idinta lah. Hal masalena waan idin xusuusinayaa. Waxaynu hadda baryaha kan maqlanay Somaliland waxay u gashay meesha la yidhaahdo Israel. Weli talow tolkay ma isweydiiyey maxaa ku xambaaray? Waa dad islaama, waa dadkaynu isnaqaanay, waa dadkaynu iswada dhalay, waa dadkaynu iswada naqaanay, waa dad Soomaaliyeed, waa dad muslima, culimaa ka buuxda. Ma isweydiiyey talow tolkay waxa Somaliland ku xambaaray inay meeshii ugu xumayd adduunka wax ka bilowdo? Somaliland Israa'iil Garowana uma gelin, Xamarna uma gelin. Waxay u gashay idinka. Waxay u gashay Somaliland dabada ula gashay Israa'iil waa idinka. Wallaahi hadday yoocada istaagto Garowe inaanay dhagaxsaa ugu tuuray. Ma isweydiisan waxse ma ugu tala gasheen waxaa Israa'iil loo galay ee Somaliland ku xambaaray? Waxa kale oo facilities iyo la hela mooyaane waa idinka ee weli ma isweydiiseen waxse ma ugu tala gasheen? Waxay tidhi gabadhii khabeeyacin jirow Jaamac loodh haga kaa celiyo. Ma Xasan baa idinka difaacaya Israa'iil iyo Somaliland is wata? Xasan ma idinka difaacaya? Ilaa halkaas dabada la gasheene ma idinka difaacaya? Hadday haa tahay waalaan kuri waxba kama qabano, laakiin waxaan arkaa inaydaan isweydiinba maxaa Somaliland ku xambaaray halkaa inay gasho. Soomaalidu waxay tahdaa rag cil cadaab ka dooray. Ilaahay ha u naxariisto, naxariista janna Ilaahay ha siiyo awowgay Xaaji Ismaaciil Cali Aadan, ninka lagu naanaysa ogyahay Ilqarsade. Waa tii Ingiriiska iyo Talyaanigu kala qabsadeen Soomaaliya mar. Marka iyadoo Ingiriis laga adkaaday ayaa la yidhi Ingiriis baa soo noqonaya. Awowgii Xaaji Ismaaciil wuxuu yidhi, war malaa Ingiriis ceebtii Nugaal kaga dhacday dib ugu soo noqon maayo. Darwiish buu ahaa, maalintii Cagaar Weynuu dhaawacmay oo dhibibay. War malaa wuxuu yidhi Nugaal wixii kaga dhacay Ingiriis dib u soo noqon maayo. Malaa idinkaa godobtiinna si yar u ilaawe eh, reerka Isaaq la yidhaahdaa siduu Soomaali u lahaa 7 cashaanu ku gaadhaynaa Xamar, sidii niman Harti la yidhaahdo Ilaahay ugu sallido ay dhabarka u xafuujiyeen oo uwan daabaxa u noqday ee macawistu uga dhacday, ciilkeedii wuu qabaa. Israa'iil wuxuu dabada ula galayna waa idinka, waa idinku soo maqan yahay. Waxaad ugu talagasheen idinka idin taalla, waxaad ugu talagasheen iyo cidda aad doonaysaan inaad cagagsataan, ile waa kaasoo isagu badheeriyadoo cidduu cagagsan lahaa waa ka badheer. Waxaad ugu talagasheen iyo waxaad ku talagasheen iyo waxaad yani doonayseen, halkaad doonayseen idin inaad dabada la gashaan, waa hawl idiin taalla. Laakiin waxaan ogahay inaydaan isba weydiin. Waxaanu idinkaga tegayaa hadal badan ma bixin, inaanu dardaarmaan ku talagalay maadaama aan meediyaha iska xidhayo. Maalinta Soomaali Soomaali noqoto ee ay isu timaado iyadoo hantaa huruubla ku dhacdo, haad iyo hanraaba ka dhargi oo ay dib curasho bilowdo, Maalintaa waxaad la gola timaadaan dad iyo dal hawaayina. Idinku haddaad doonaysa mara. War waa idin salaamaya. Cafallah wixii ciddii wax iga tirsatay aan is cafino. Anigana cafis baad iga tihiin, afxumo badan baa iga keen timid, laakiin already waa anigu cid walba waa cafiyey, idina isoo cafiya. Sida aan isku nabadgelinno, aan sidaa ku kala tagno, waayo weligay waalidka ima habaarin. Sidaa awgeed hooyadayo 80 jira inaan mar dambe dhibaateeyo diyaaruma ihi. Marka kuwii soo kiciyo hadday wax idin taraso qaylada baqjuuro meel idinkaga taagnayd ku socda. Marka waa idin salaamaya.